Aniguna intaan tiisii ka jawaabin baan haddana su-aal kale u raacayaa.
Dhag markiiba.
Aduu markii dambe waataanu dee isku soo dhacno ii warramay.
Adiga lambarkan yaa ku soo siiyey?
Qolada markabka ay soo siisay, walaal.
Qoladee markabka?
Qoladan markabka iska lahayd.
Oo meeya, xaggee joogaan?
Dubay bay joogaan, Dubay bay degan yihiine. Markabku muxuu siday, maxaa saaraa? Intaasumaanu doonaynaa inaan xaqiijino.
Ma maqlaysaa?
Haa walaal.
Ayaga maxaa u weydiin weyn?
Iyagu waxay igu yidhaahdeen raashin iyo buu siday markabku iyo badeecooyin kale iyo gawaari.
Waa gar.
Idinku ma xaqiijiseen waxa markabkuu sido?
Ma anagu?
Haa.
Annagu haa, waxbana waa ognahay, waxna ma ogin.
Waa tay, waxaa ogtihiin muxuu yahay?
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Cabdisalaam Hareeri inaad tahay maxaa ku caddaynaysaa?
Waa Cabdisalaan Hareeri baa walaal kula hadlaya, Voice of America kaala soo hadlaya.
Hadda maxaan ku caddaynayaa? Anigu ilaa Voice America ma jooge, bad dhaladeedaan joogaay.
London baan kaala soo hadlayaa, warkanna dee idaacaddaad ka dhegaysan doontaa.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Hadda idaacaddii lama jooge, waxaan ku yidhi maxaan kugu caddaynayaa adigu hadda Cabdisalaam Hareeri inaad tahay?
Maxaad doonaysaa inaan isugu kaa caddeeyo?
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, adiga magacaa?
Ciise Cabdi Axmed.
Ciisow, markabka halkee ka soo qabateen?
Ma maqlaysaa?
Haye, markabka halkee ka soo qabateen, Ciisow?
Warniyow, adiga waxaan kuu sheegayaa, adiga waxaan rabaa anigu Cabdisalaam Hareeri ninka ila hadlaya iyo in kaleeto ma caddayn karo. Waxa weeye anigu markabkaan badda Hindiga ka qabta.
Alaabada uu sido markabku maxaad nooga sheegi karaysaa? Warar baa jiro sheegaya, Ciisow, inuu hub sido markabku.
Maya, anigu wax huba oo indhahaygu qabteen oo markabku waday ma jeedin.
Ciisow, markaa lacag intee leeg baa ka dalbanaysaan oo madax furashaa in markabka laydinka siiyo?
Waxaan ka dalbanaynaa wixii aan kaga heshiino nimanka iskale maarta.
Noomay sheegin wax qiimo oo ilaa iminkaa ku heshiiseen.
Haddaynan idiin sheegin, haddaa hadda kuu sheego maxaad ka qaban karaysaa? Ma lacagtaad ma siinaysaa?
Maya, iyagaa lagu gudbin lahayn oo dhegaysan lahaa dalabkiina.
Ayaga maya, live baan u wada hadalnaa, idaacada waxaan ka wada hadalnaa, teleefon baynu ka wada hadalnaa.
Laakiin Ciise, ma ii sheegi karaysaa qiimaha lacagtaad dalbanaysaan?
Annagu waxaan kuu sheegi karaynaa lacagta markaan iyaga ka wada hadalno.
Ciisow, hawshan aad ku jirtaan idinku sidee u aragtaan? Dad fara badani waxay u arkaan inay tahay hawl budhcadbadeednimo ah oo argagixiso badda laga samaynaya.
Adeerow, annagu dad masaakiina oo kalluumaysataa oo badahooda ka kalluumaystaanu ahayn. Waxaanala ku soo daayey qashin kuwa sida maraakiib sida, waxaanala ku sii daayey kuwa sun sida, waxaanala ku sii daayey kuwa jiriifa. Waxaa hadda igu dhinac xiran mid kalluunka yagii wata, shanaagaha yagii wata, daraawiishta yagii wata, xargaha yagii wata, ee qalabka yagii sita. Badii baan ka mari weynay. Markaan damacnay inaan iska difaacnana, kuwo dagaal baa naloo adeegsado, caalamku noo adeegsado.
Dad fara badan baa qaba sidaas inay tahay sidii markii hore ay ku bilaabantay, laakiin Ciisow, iminka waxaa la sheegayaa in badihii caalamiga ahaa oo ilaa Seychelles gaadhaan oo maraakiibtaa ka soo qabsataan oo kalluunkuna aanu ahayn kii badaha Soomaalida lagala soo baxayey.
Annaga maxaan ku yidhi, xeebtii annagu aan ku noolayn oo biyaha afkoodaha naloo soo galay, annagana duruuftu meeshay nala gasho baan aadaynaa. Ilaa annagaba guryaha yagii iyo xeebta yagii baa lasoo galay. Maxaa looga hadli waayey meeshii annaga aanu kalluumaysadayadu aanan dhaafi jirin iyo meeshii aan maaragtay ilmaha iyagu xeebta iyagoo taagtaagan ay ka kalluumaysan jireen? Maxaa looga hadli waayey maaragtay marka naloo soo galay oo qarkii la jajabshay oo hubkii nala ka jajabshay oo marsooyinkii nala ka caybshay oo qalabka iyagii lagu gurtay?
Laakiin markabkana imika haysataan ma aha, soo maaha mid isagu kalluumaysi maaha, soo maaha?
Adeerow macaanow, annagu ma kala naqaan. Mid aan u qabnay xamuul ayaa waxaan aragnay kunteenaro ban ah asagoo nagu deex furayaynu aragnay. Marka annaga waxa weeye midkii annaga aan markaa badarka noo wadin oo aanan hebel u aqoon ma kala garan karno. Kii xamuulka ahaabaa waxaa naloo soo saaray haamo bam ah oo qashin ah. Waxaa naloo soo saaray, muxuu ahayto, ayagii baa jiriif nala kugu bedelo, jilba naloo soo saaray kalluumaysi ah. Midkii dagaalka oo xabadaha nagu ridayey ayaa dhinacna kalluumaysi ka ah oo xeebta noo taagan, dhinacna xabad nooga ridayo, annaga xabad nala dhacaya.
Idinka yaa hawshan markaa idiin xil saaray? Waxaad tidhi dad kalluumaysataa baanu hayno, quutal daruurigoodii laga hor yimi. Yaa idiin xil saaray hawshan?
Annaga duruuftaa noo xilsaaray, waktigaa noo xilsaaray. Waxa weeye markii anaga aan wixii aan ka qaraaban jirro ilmaha ku korsan jirray aan weynay.
Duruuftaa noo xilsaarnay inaanu difaac gallo.
Maraakiib horena sidaan qiyaasaya waa qabsateen, Ciisow, soo maaha qoladiinaas?
Maya, annaga waxaana dhibaatayn ma dhibaatayna. Annagu wixiina nabadgeliya waana nabadgelinaa, wixiina dhibaateeyana way iska ilaalinaa, oo waxaanu nafta la galnaa inaanu iska celino. Siday u badan tahana hadda waaba nala ka awood badan yaho, waa nala ku laaya annaga.
Laakiin maraakiib hore waa qafaalateen, sow may jirin si ay ku dhammaatayba?
May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, Ciise.
Annaga waxna nabadgeliyey ma qafaalano, waxna ma qafaalane. Wixii ma nagu soo xadgudba baa waxaan isku daynaa inaan iska difaacno.
Kaasina wuxuu ahaa ninka magaciisa iigu sheegay Ciise Cabdi Axmed oo ka mid ah budhcadbadeedda iyagu haysta markabkaasi Almiisaan. Cabdi Axmed oo ka mid ah budhcadbadeedda markabkaasi haysataa, hadalkiina dhex marayna waxa uu dhacay sidan.
Adiga lamarkan yaa ku soo siiyey?
Qolada markabka ay soo siisay, walaal.
Qodobee markabka?